Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Marian Teaching Channel. Magacaygu waa Maryama. Waxaa noo socda cashirkeeni B1-ka, buugga koowaad, buugga labaad, saddexaad, yacni oo luqadda grammarka ah oo B1-ka la dhaho Istanbul. Cashirkiisa koowaad oo dil bilgisihan qaadana oo la dhaho Zarf fiilarka. Zarf fiilarka maxay sheegaan? Sida ficilku u dhacay, sidee, nasıl, siduu ficilku u dhacay, yani sidee iskuulka ku yimaatay, sidee Turki ku yimaatay, yani waa sidaas, yani nasıl oo sheegaa. So maanta waxaan qaadanaya isla asagii oo wax yan ka bedelan. Yani muxuu ka bedelan yahay? Kan arak iyo yarak bas u isticmaalay kan, laakiin wuxuu uu ka bedelan yahay maxay tahay? Laba maraa ficilka la soo celinaya. Yani waa arkaysaa, fiil lagu daraya lagu dara a, haddana fiil lagu dara a lagu daraya. So laba maroo soo noqonaya ficilkii, maraa qoraysaa, haddana mar kala qoraysaa. Waa laba mar, hal ficil laba mar soo laabanayo. So maxaa la bu zarf fiil fiilin nasıl yapıldığını anlatır. Wuxuu sheegaa sidii ficilka loo qabtay, sidii shaqada u dhacday ayuu sheegayaa oo sharaxa nasıl. Bu zarf fiilde yapılan işin tekrar söz konusudur. Yani ficilkan muxuu sheegayaa? Wuu soo laalaabanaya shaqadii sida loo qabtay, yani qaabka shaqadii loo qabtay uu sheegaya, haddana waa lagu soo celcelinaya, wuu soo noqonaya, yani tikraar uu sameynaya. So waa sidaas. Then cümle katını anlamına yanaha, sorry, arak. Marka arak, arak waa kan aan soo baranayna, hore kusoo baranayna arak, soma fiil lagu daray arak. So maxay dhaheen? Arak zarf fiilin, bu zarf fiilin, arak ficil zarf fiilarka ahaa iyo zarf fiilirkan cümlelerini katına anlamı, yani jumlooyinkeeda micnahooda birbirine çok yakındır, aaday iskugu dhow yihiin macno ahaan. Yacna çok yakındır, aaday iskugu dhow yihiin, macnaha waa kan iyo kan, labadanba aaday iskugu dhow yihiin, sidaas laga wadaa. Bu nedenle, sidaas darteeda, çoğu zaman birbirlerine yerini kullanabilir. So sidaas darteeda kaas oo aragta aan dhehayna, yani booskiisii ayaa kan loo isticmaalaya, yani isagoo la badinayo, laba mar lagu soo celinayo, soo maaha? Laakiin micnahooda waa very similar, waxa aada iskugu dhow. Okay, marka waa kuwaanaha ficilka. Marka hal example haddaa inay qoro, wait, examplada marka maxay noqonaysaa? Muxuu ahaa? Fiil maxaa lagu daray ya, sorry, sorry, west pocket. Fiil yaada yani marna lama isticmaalo, marna waa la isticmaalaa. Yani goorma la isticmaalaa? Markii oo shaqal maxay heto uu ka dambeeyo, ünlü xaraf markuu u dambeeyo ficilka ayaa la isticmaala, sida bekle ee u dambeysa, isle, ara, aramak. Yani markii shaqal u dambeeyo ama ünlü xaraf, qofka siduu yaqaan vowelska English waxa la dhaho, markuu u dambeeya yaada la isticmaalaya. So practice wax loo gasho waa la isticmaal waa laga tegi karaa, waa markii ficilka uu yahay mid ünlü u dambeeyo. Kabacdi muxuu qaataa? A uu qaataa. So maxay noqonaysaa marka? Laba maraa lasoo celinaya, soo maaha? Laba mar, haddana sidoo kale ficilkii, haddana sidoo kaleeto. Tan maxaan dhahayaa? Fiil lagu daray, haddana maxay hatay ya yee yaada markasta waxa marna waa la isticmaali karaa, marna waa laga tegi karaa. Kabacdi a iyo e labadaba wuu qaadan karaa, yani a yada e, because waxay ku xiran tahay marka ficilka aan isticmaalayna, yani injee kalena loo fiirinayo. So labadaba wuu isticmaali karaa e, sorry, e. Marka example haddaan ini dhaho, example aan siinaya oo yani saddex example, laba example, because waqt cashirka inuu bato, waqtiga dheeraa, saacadda ma rabi. Marka laba example aan siinaya, kabacdi waa ka soconaynaa. Waxaan dhahayaa çocuklar, sorry, çocuk, çocuklar güle güle, güle güle, yacnaha waa ciyaar, yani güle güle laba maraan soo celinaya. Güle güle, hadda kan waa isim oo kaleeto. Güle güle laba mar soo celiyo, güle güle, because in repeat la sameeyo aa la rabaa. So maxaa jiraan marka ayagoo sid kelime isku ah iyo maxaa jiro ayagoo yani isku mid ah. So güle güle oyna, güle güle oynaya, oynaya waa ciyaar, oynuyorlar yanaha waxay ciyaarayaan güle güle waxa la dhaho oynuyorlar, oynuyorlar, yani güle güle ciyaar dhaha ayay ciyaarayaan, oynuyorlar, yani ilmaha ciyaarayo ama oynadılar.
Marka ereyo oo waxaa jira yani oo isku dhowna way jiraan oo la isticmaali karo. So kuwaas waa kusoo noqonayna mar labaad inaan waqti ka qaado oo soo laabanayna kuwaas. Marka maxaa la dhahay? Örnek: Bilgisayarın karşısında çalışa çalışa gözlerim ağrıdı. Yani bilgisayarka waxaa la dhahaa laptopka ama computerka, karşısında yani hortiisa, oppositekiisa, qof computerka uu hor fadhiisto, soo maaha? So ereyga muxuu ahaa? Çalışmak oo ah ka shaqayn ama aqris. So çalış uu ahaa, laba maraa lasoo celinaa. Marka maxaan dhahnay? Ficilka laba maraa soo celinaa. Ficilkii koowaad waa kanaha çalış, kii labaad waa kana haddana çalış, isla asagaa lasoo celiyey, waa same, yacnaa hal ficil. Gözlerimi ağrıdı. So ficilkan hadda shalay maxaan kusoo qaadanay? Çalışarak keliya. Çalışarak waa isku mid un jumlada, macnaha macnihi wuu iskeenaya. Çalışarak hadaa dhahdi waa isku mid, çalışa çalışa haddaa dhahdina waa isku mid. Yani çalışarak saan soo barana aragu ah soma, çalışarak bisaan dhihi lahayn, laakiin laba maraa lasoo celinaya. Çalışa çalışa gözlerin ağrıdı, sida computerka uu hor fadhiyey oo ugu shaqaynayo hortiisa uu hor fadhiyey, yani gözlerim ağrıdı, indhihi ay xanuun, waa indhaheyga. Yani bilgisayarın karşısında çalışa çalışa gözlerim ağrıdı, sidan computerka uu hor fadhiyo ugu shaqaynaya indhihii ayaa ay xanuunay. Gözlerim waa indhahayga, ağrıdı ayaa ay xanuunay, ağrımak waa xanuun. Then konuşa konuşa Türkçemi ilerlettim. Naha luuqadeyda af Turkiga waxay ku hormartay hadal. So konuşmagu ereyga ahaa konuşarak aan shalay kusoo qaadanay, soma? Hal maraa la isticmaalaya. So konuşa hal maraa soo celis, waa kana. Haddana ficilka labaad konuşa laba mar. So konuşa konuşa ya uma baahnin kan because konuşmak shay u dambeyso, shaqal uma dambeeyo. So maxaan dhahay? Konuşa konuşa Türkçemi luuqadeyda, Türkçe oo ahaa marka Türkçemi luuqadeyda ilerlettim. Ilerlettim waxaa la dhahay improvement ama inaad hormarisid, yani oo yani maanta markaa ku hashid, beri ku hashid, luuqadii koray u soconaysaa. So ilerlemek saasaan lahaa, horumarin, yani improvement. Marka luuqadayda ayay ku horumartay. Waxaana waa soo qaadan, waa geçmiş zaman, zamaanka horaan usoo qaadan, a ik kusoo qaadan. Then waxaa imaanayna qaybtan birbirimizi, birbirimizi anaka birbirimizi, yacnaha birbirimizi görmeye görmeye unuttuk. Yani birbirimizi maxaa la each other, yani midba midka kale, each other. Birbirimizi görmeye görmeye unuttuk. Marka görmeye maxay hadda noqonaysaa? Yani maadan maxaa loogu soo daray ereygan? Görmeegu ahaa göre göre aa laga rabaa mogta hadduu yahay olumlu oo erey positive yaa göre göre bisaan dhihi lahaa, görmeegu ahaa. So waa hadda waa waxaa ku jirto olumsuz diidmo. So birbirimizi görmeye görmeye unuttuk, yacnaha is aragti la-aan aanan is arkin. Meeqa yacnaha waa wax socda. Nasıl görmeye görmeye unuttuk, mar laba maraa lasoo ceshay. Marka yacnaha is aragti la-aan aanan is arkin ayaan isku ilownay. Unuttuk waan is ilownay, yani görmeye görmeye isma aanan arkin, haddana isma arkin, isma arkin, way soconaysa wixii maaha. Nasıl nasıl unuttuk, sidee isku ilowday, yani nasıl unuttunuz birbirinizi hadii la dhaho, yani görmeye görmeye unuttuk, waxaan isku hilmaamnay is aragti la-aan, yacni isma arkin, haddana isma arkin, isma arkin, saas isku ilownay. Piknikte, piknikte meesha picnic, yani picnic waxaa la dhahaa meesha oo cuntooyin inta dalxiisa la aadaa, cuntaa karsanaysiin, cuntaa samaysanaysiin, sidaasaa picnic la dhahaa. So piknikte picniga güle oynaya eğlendik, yacnaha waxaan ku dheelnay güle güle ciyaar la dhahaa jirta, yani oo la ciyaaro. So güle oynaya, oynayan waa ciyaartii, oynaya eğlendik. So labadan erey waa laba erey oo yani waa haddaa examplada ayna siinayn. Güle oynaya oynadık. Sida hadda meeshan maxaan dhahay? Çocuklar güle güle oynaya oynuyorlar. Oy, sorry, meeshaan u aan ka dhig, waa laga rabay oynuyorlar. Waa saas. Marka erey maxaa jira marka isku dhow? Mid kale example kalaa jiro. Maxaan dhihi karaa? Öğrenci, öğrenci. So hadduu ku dheeraado iska raali noqdo, inaan wax ina fahansiiya rabaayo. Öğrenci maxaan dhihi karaa? Öğrenci hoca, hocadan. Hoca waa macalinka, waa taqaan suma? Hoca iyo öğretmen labada waa isku. Utana, utan waxaa la dhahaa utanmak, ceebayn, shame, utanmak. So maxaa dhahay? Utana a aan ku diraya utana, utana. Soo laba mar waa lasoo celin karaa soma, laakiin hadda maxaan sameynaya? Laba mar soo celinayo. Laba erayo isku dhow waan isticmaalaya. Sıkılı, sıkıl waa caajis, sıkılı, sıkılmak waa caajis, sıkılmak caajis. Not istiyor, not istiyor, not istiyor. So öğrenci hocadan utana sıkılı not istiyor. Ardayga macalinka qaabkee uga rabaa cashirka? Utana ceeb, sıkılı iyo caajis, yani sıkılı Not istiyor ayuu uga rabaa cashirka not, yani inaa wax qorto ama uu sameeyo, waa sidaa. Maxaan kaloo dhihi karnaa? Şarkıcı. Şarkıcı waxaa la dhahaa heesaa, yani maxaa la dhahaa? Singer. Şarkıcı, şarkıcı heesaaga. Bağırın, bağırın maxay ahayd? Bağırın yani qaylo. Bağıra a waa inaan ku daraa bağıra. So bağıra waa qaylo, micnaha wuu kor u qaylinaya, maybe heestuu kor ugu qaylinaya. And then çağrı waa laba erey isku dhow, yani ereyada isticmaalayo. Çağrı, çağrı, çağrına maxay noqonaysaa? Wicitaan. Çağrı wicitaan. Çağrı şarkı söylüyor. Muxuu sameynayaa? Asagoo qaylinaya oo yacni codka kor u qaadaya ayuu heesta qaadaya. Şarkı, şarkı söylüyor ama söyledi waa dhihi kartaa, yani dhib ma laha samaanka. Söyledi, söylüyor haddaa dhahd hadduu dhahaya. Söyledi haddaa dhahdid wuu qaaday, yani waa waqti lasoo dhaafay. Söylüyor, şarkı söylüyor. Marka waqtigaan inta ku dheereen su-aalahan badanaa raba inaan ka shaqeeyo, hataa already 10 la maraayo. Marka maxaan sameynaynaa? Su-aalahan ka shaqeynaynaa, su-aalo badan oo leeyahay su-aalahan ka shaqeynaynaa. Shalay su-aalo ma kasoo shaqeyna, of course ha. Okay, marka aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Örnekyada aan soo aragno kale aan uga shaqeyn. Marka labada ficila lagu qoray, maxaa la rabaa? Wixii lagu darayay. Yani haddii uusan ünlü ama shaqal ama vowels waxa u taqaan uusan u dambeynin, a ama e askaga darsanaysa adoo fiirinaysa kalini ince. Maxaa la dhahaa? Hore usoo qaadan A1-ka cashirkiisa koowaad oo grammarka ah, ince kalena kusoo baran. Marka waxaa fiirinaysaa kuwa shaqalka dhibcaha laha ka horeeya mase kuwa dhibca la-aanta ah. So kana koowaad aan ka bilaabeynaa. Maxaa la dhahay? Spor yap yap sağlıklı bir insan oldum. Yani spor sidaan u sameynayay sidee ku noqotay sağlıklı bir insan? Waxaan ku noqotay qof caafimaad qaba. Sağlıklı marka waa caafimaad. Sağlıklı bir insan oldum, qof caafimaad qaba ayaa noqday. Qaabkee ku noqotay? Spor, yani gym aa samaysay. Spor exerciseka yidhahnaa iyo gymka spor. So maxaan dhahay? Spor yapa yapa, a unbaa ku daraa, yapa yapa sağlıklı bir insan oldu. Sport sidaan u sameynayay ayaa maxaa noqday? Qof caafimaad qaba. So maxaan sameynaynaa? Su-aalahan ka jawaabaynaa. Spor yani yapana laga rabaa. Yapa yapmak oo ahaa. So waa ina aab isku darsanaa. Yap a maxaan ku daray? A aba ka horeysa. Yapa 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 sağlıklı bir insan oldum. Sidaan sport u sameynaya u sameynaya u sameynaya ayaa maxaa noqday? Qof caafimaad qaba. Lambarka labaad, göz gör gör yalan söylüyor. Göz maxaa la dhahaa? Isha. Isha ayaa la dhahaa, eye ama isha. Görna waa aragti. So göz gör gör yalan söylüyor, ayadoo la arkayo oo la arkayo la arkayo ay been sheegaysaa haddana, ama uu been sheegaya. Yalan söylüyor, yalanna waa been, söylemek dhihitaankii, yalan söylüyor. So maxaan dhahayaa? Maxaan ku dara halkan? Maadaama o ay tahay waa inaa e ku dara, soo maaha? Göre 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 göre. So maxaan dhahayaa? Göre göre. Goora ma dhihi karaa? Ma dhihi kari because meesha waxaa yaalo ince. Yalan söyle göre göre göz göre göre yalan söylüyor. Ayadoo la arkayo, yani qaabkiisa been u sheegaysaa, nasıl ay been u sheegaysaa, waaba ayadoo la arkayo oo isha lagu hayo, yani ayay been sheegaysaa. Kan saddexaad, Adam utan sıkıl patronundan zam istedi. Patron, patron maxaa la dhahaa? Qofka oo booska ah. Patronundan micnaha meesha ka shaqeyso kale qofka booska ka ah. Patronundan zam istedi. Zamka waxaa la dhahaa, so zam waxaa la dhahaa dalacsiin, yani qofka booska markaas uu joogo oo ka shaqeynaya in laga dalacsiiyaa zam la dhahaa. So Adam utana xishood, sıkıla iyo si caajis caajis, yani boring ah, patrondan zam istedi ayuu muxuu ka rabay patronka inuu dalacsiiyo. So waa erayo micnahooda isku dhow yihiin. Kan waa maadaama utanmak ay tahay xishood, yani ceeb, shame. Kana sıkılmakna boring ay tahay. Waa wax micnahooda xoogan waa isku dhow mana islahan, yani opposite camalna waa isku yihiin. So kuwa waxaa jira laakiin opposite caadi iskaga soo horjeeda kuwa, laakiin opposite-na maaha, anlamahoodana wuu isku dhow, yani macnahooda wuu isku dhow yahay. Then marka maxaan ku daraynaa? Utana iyo sıkıla. Utana, sıkıla. Utana, utana Sıkıl, sıkıla, utana sıkıldı. Si ceeb ah sidee uga rabay, maxaa la booska inuu u dalacsiiyo si ceeb ah, si yani boring, caajis ah. Dood Ayşe doğum gününü anlat bitiremedi. Caasho doğum günüdeedii yacnaha inay hadasho, wax sharaxda, yani wax sheegto, bitiremedi, ma aysan dhamaynin. So maxaan dhahay? Anlata, anlata. Ficilka laba mar oo soo noqdo, waa hal ficil laakiin oo laba mar soo laabtay. So anlata, anlata unbaan dhahay, anlata, anlata. Anlatmak, anlatmak waa sharxid ama sheegitaan. Anlata, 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 anlata bitiremedi, yacnaha doğum günüdeeda, yani maybe way faraxsaneed marka sidii u hadlaysa hadalku dhammaan waayo, sidii wax u sheegaysa. Bitiremedi, ma aysan dhammayn kari karin, yani farxad darteeda bitiremedi. So meeshaan ee haddii lasoo geliyo waxay noqonaysaa yani wax aan la xadidi karin, awoodi karin oo kale, waxaan la awoodi karin. Laakiin haddii inta ku jiri karin, eedan haddii ku jiri lahayn, a ikiga kusoo qaadanaya, yani waxay noqon lahayd wax ay awoodeen inay dhamayso, laakiin aysan dhamaynin. Okay, beş. O adam her zaman düşün düşün konuşuyor. Düşünmek waxaa la dhahaa düşünmek, yani fikir, düşünmek. So o adam ninkaas, Aadam waa nin, o adam ninkaas, o adam ninka, yani her zaman markasta, düşün düşün konuşuyor, markasta asagoo fakaray fakaray ayuu hadlaa, wuu fakaraa, wuu fakaraa. Nasıl uu hadlaa, nasıl haddii lagu dhaho wuu fakaraa, düşün düşün. So haddii cashirka shalay aan ku jiri lahayn, maxaa dhihi lahayn? Düşünerek bis, düşünerek waa un isku macnihii düşünerek. So düşün düşün maxaan dhahaynaa marka? Düşün düşün düşüne düşüne ee aan ku daraa. Sababta ee ugu daraayana waa u ah ka horeyso, waa kii ahaa yacni düşün düşüne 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 konuşur. Wuxuu u hadlaa asaga oo fakaraya ayuu hadlaa. Then waxaan imaanaynaa lambarkan sideedaad oo asagana su-aalahan laga jawaabayo, waa laisku habeynaya, yani waa laisku aadinaya. Okay, marka maxaan dhahay? Aşağıdaki cümleler eşleştirelim, yacnaha aan isku aadin. So waa isku aadinayna. Marka maxaan kan koowaad aan ka jawaabayna, kabacdi sidaan iskugu aadinayna A iyo B. Okay, marka bir lambar koowaad, müzik dinleyerek. Dinleyerek waa kii shala, soo maaha? Dinleyerek nasıl dinleyerek. So müzik dinle. So cashirka maanta waa cashirkeeni labaad. Fadlan cashirka shalay ku celi haddii kan aad fahmi weysto. So müzik dinleyerek, anoo macnaha müzik dinleyerek, anoon oo dhageysanaya music ayaan maxaan qabtaa? Cashirka ka shaqeeyaa, dersi çalışırım, yemek yaparım, ayaan cuntada kariyaa, okula gideriz, marka ma ayaa iskuulka aadnaa, film izleyerek, adoo music dhegeysanaato film ma daawan kartid, seni üzdüm. So maxaan ka dhigayaa markaan oo dhegeysiga? So waxaan dhihi karaa cashir waxaan cashirka ka shaqeeyaa anigoo music dhegeysanaya. Nasıl cashirka uga shaqeeyaa, darsiga uga shaqeeyaa anoo music dhegeysanaya. Müzik dinleyerek aan dhahay, müzik dinleyerek dersi çalışırım, dersi çalışırım. Lambarka labaad, şarkı söyleyerek, anigoo macnaha hees sheegaya oo hees qaadaya, yani şarkı söyleyerek yemek yaparım, ayaa cuntada sameeyaa. Yani qofba siduu yani wax ku sameeyo sheegaya. Şarkı söyleyerek yemek yaparım, anoo micnaha oo hees qaadayo ayaan cuntada kariyaa. Üç, patlamış mısır yiyerek. Patlamış mısır waxaa la dhahaa meelaha oo qof garanaya, yani oo Turkiga jooga, meela maxaa jirto oo galeyda oo aad u bislaanin ay sameeyaan, waa la huuriyaa, kabacdi weelaa lagugu shubaa, yani koob yariisa lagugu shubaa, waxbaa lagugu dardaraya, ketchup iyo waxaas, waa cunaysaa. Kuwaasaa patlamış mısır la dhahaa. So patlamış mısır yiyerek okula gideriz miya, anoo cunaya bahashaas yiyerek, yiyerek, anigoo ayaa cunaya ayaan iskuulka aadaa, ayaan filimka daawadaa, film seyredek, seyredek ayaan filimka daawanaa, film seyrettik ayaan filimka daawanay, okula gideriz iskuulka aadnaa, seni üzdüm ayaa adiga ku murjiyay maba noqon karto, soo maaha? Tan waan ku murjiyay ma noqon karto. So maxaan dhahayaa? Film seyrettik, anaga oo misirta cunan. Yani maxaa jirtoo kale masala markii oo shaleemada aadi sidoo kale meel oo laga iibsado, yani bahasha patlamış mısır, bahasha oo daangada oo kale, daangada marka daangada oo kale way noqon kartaa. Daangada adoo cunaysa, filimka daawanaysa kale sidaas. Marka Marka anagoo daanga cunayna ayaan filimka daawanay. Sidee nasıl aa filimka u daawateen? Daanga cunayna. Dood istemeyerek. Marka ma hadday soo gasho waa olumsud, soo maaha? Istemeyerek okula gideriz. Anagoon iskuulka aan rabin ayaan aadnaa. Badanaa ilmaha qaar iskuulka ma jecla, soo maaha? Soo maxaan dhahaa? Istemeyerek okula gideriz. Anagoo iskuulka rabin ayaan aadnaa. Maybe waa lagu qasbay. Lambarka maxaa soo haray? Waxaa soo haray lambarka shanaad. Yürüyerek. Yürüyerek inta ku aadiyaa ama istemeyerek, sorry, kanoo kaleeto waan qalday. Macnaha anagoo rabin yani waxaan sameynay aan ku murjinaan dhihi karnaa. Marka intay ku aadanta istemeyerek seni üzdüm. Anoo rabin ayaan kaa murjiyay, yani ulama jeedin inaan kaa murjiyo aan ku murjiyo ama wax kuu dhibo, laakiin way iga noqotay. Yani istemeyerek seni üzdüm. Waxaan adigu kaa murjiyey ama aan kaa caraysiiyey anigoo oon rabin, yani igama ahayn kas. Istemeyerek yani igama ahayn kas, si kasa kaagama murjin. Yürüyerek okula gideriz markana noqonaysa yürüyerek okula gideriz. Anagoo lugaynan ayaan iskuulka aad. Nasıl okula gidiyorsun hadii lagu dhaho yürüyerek otobüse binerek. So kuwan waa kuwii shalay aan soo qaadanay, kuwii haddana intaa uga shaqeyn hadda qaadanayn. Okay, kuwaana haray, kuwan ayagana waa la dhamaystiraya, waqti dheer dheeraa qaadanaya, ka raal noqda hadday dheeraadaan. Kan aşağıdaki cümleleri tamamlayalım. Su-aalahan meesha ku qoran aan dhamaystirno iyo kuwaan oo kaleeto ayagana. Okay, marka qaybtan maxaan ka dhigaynaa? Qaybtaanaan ka dhigaynaa. Qaybtaana isla yaragaan ka dhigaynaa. Marka kuwaan ereyga lasoo celcelinaya yani oo qaybtaan kusoo baranaynaa ka dhigaynaa. So bir ayda üç kilo verdim. Kilo vermek waxaa la dhahaa markaad cayishid, yani kilo vermek, yani kilo vermek, sorry, losing weight, lose weight aa la dhahaa. Lose weight markaad weight rabtid inaad iska dhintid oo kiilooyin iska dhintid aa la dhahaa kilo vermek. So bir ayda üç kilo verdim. 3 bil ayaan waxaan iska dhimay 3 kiilo. Si qaabkee iskaga dhinta marka? Qaabkee iskaga dhinta? Masala qaybkan oo kale aan ka dhigi karaa. Maxaan dhihi karaa? Spor yapa yapa. Ilaa adoo spor sameyn iskama dhibi kartid, soo maaha, miisaanka? So maxaan dhahayaa? Spor, spor yapa yapa, spor yapa yapa üç bir ay üç ayda bir üç kilo verdim. Ayda üç kilo verdim. So spor yapa yapa. So maxaa la rabaa markaad jumladda fahantid erey ku habboon inaad keentid. Sınavdan geçtim. Sınavka waan ku baasay. So see sınavka uga baasi kartaa? Nasıl? Inaad darsi akhriso, soo maaha? So maxaan dhahayaa? Derslerimi çalışa çalışa waa dhihi karaa. Derslerimi derslerim çalışa çalışmak, ders çalışmak, çalışa, sorry, çalışa çalışa. Marka laba mar waa inaa soo celiya, soo maaha? Çalışarak xataa waa dhihi kartaa, no problem. Çalışa çalışa çalışa, ne yaptın ya? Çalışa çalışa sınava geçtim. Nasıl sınav geçtin haddii lagu dhaho, derslerim çalışa çalışa sınavdan geçtim. Ayaan anoo darsiga ka si aan ka shaqeeyo dartiisa ayaan ku baasay sınavka. So waa nasıl ay ka jawaabtaa. Üç Türkçe öğrendim. Nasıl Türkçe öğrendin haddii lagu dhaho, nasıl Türkçe öğrendim maxaa dhahaysaa? Qaabka ku barataa sheegaysaa. Nasıl maxaa dhihi kartaa? Masala Türklerle sohbet ederek ederek, Turkidoon la sheekaystay oo kaleeto. Türkler, Türkler waa dadka wadanka u dhashteen. Türk Türk Türkler ama Türkleri Türkleri sohbet, sohbet wada sheekaysi aa dhahaa. Sohbet, sohbet maxaa dhihi kartaa? Ede ede. Laba mar aa soo celinaysaa. Ede ede, ederek xitaa waa dhihi kartaa. Ederek bis hadaa dhahayd oo laba mar aad soo celin waa kuu saxanta. So sohbet ede ede Türkçe öğrendim. Ama maxaa dhihi kartaa? Türk dizileri izleye izleye waa dhihi kartaa. Türk dizileri izleye izleye dhihi kartaa oo kale. Let me write. Türk Turkey maadaama wadan tahay. Türk dizileri, dizi maxaa la dhahaa? Ama filmleri, film oo kale ka dhiga. Filmka waa filmka caadiga halka qayb ah. Filmleri Filmleri izleye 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 soo booqasho daawasho ma ahayn. Izleye ama izleyerek waa dhihi kartaa. Izleyerek daarada kuu saxan tahay xitee. Izleyerek, sorry, izleyerek waa dhihi kartaa, keligeed waa sax. So maxaan dhahaa kan izleye ya aan ku daraya. Sababta ugu daraya maxay tahay? E ah aa u dambeyso. So izleye izleye lama mara soo celinayo. Izleye izleye Türkçe öğrendim. Izleye izleye Türkçe öğrendim. So labadaba waa dhihi kartaa. Okay, waxaa imaanay pagekan ugu dambeeyo dot. Eve gittim. Nasıl eve gittim? Otobüs binerek, bineye bineye waa dhihi kartaa. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Yürüye yürüye, lugayna aan ku aada xaafadda. So maxaan dhahayaa? Yürüye yürüye. Marka yürümek u ahaa ergan, waa inaa ya ku dara. Marka yürüye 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 eve gittim. Yürüye yürüye eve gittim. Yürüyerek waa dhihi kartaa. Eve gittim waa sax iyaduna. Okay, waxaa imaanay 5. Yeni bir ev kiraladım. Yeni bir ev, guri cusub ayaan kireystay. Nasıl kiraladın? Maxaa dhihi kartaa marka? Emlakçı. Marka waa inaa u tagto dadka Soomaa guryaha kiriya la dhaho emlakçı. So maxaan dhahaa? Emlakçı, emlakçı, emlakçı waxaa la dhahaa kuwa guryaha kireeya yani. Emlakçı, emlakçıye. So emlakçıye jeed maxaa ugu dar? Waa raadis soma ama ha emlakçıye. Masa araya araya iska dheh. Araya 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 yeni bir ev ama bulaya bulaya waa dhihi kartaa ama arayarak. Nasıl yeni bir haddii lagu dhaho kiralık kiraladın, maxaa dhihi kartaa? Raadis ama Samsungda waa dhihi kartaa. Aan ka raadiyey magaalada sheegan kartaa Istanbul. So emlakçıga meelaha guryaha laga kireysto. So emlakçıya araya araya yeni bir ev kiraladım, ayaan guri cusub ku kireystay. So waxaa imaanaynaa qaybtan ugu kaleeto, lambarka lixaad aan ka wadaa. Lambarka qaybta marka waa isku Qasa ayakii dhamaan, laakiin qaybta maxaan ka dhiganayaa? Arag arag bisaan ka dhigaya qaybta, maadaama uu kasoo shaqeeyo shantan xaboo dambe. So dinledim dinledim, maxaa dhegaysatay? Dinledim dinledim waa nasiino yacni qofka markuu nasanayo dinledim. So nasıl dinledin haddii lagu dhaho, maxaa dhihi kartaa? Maxaa dhihi kartaa oo kale? Film izleyerek, qaabka u nastada sheegaysa sooma. Film film filmi izleyerek, filmi izleyerek, izle maadaama ee u dambayso waa in ayaa ku daraa izleyerek, kadib yerek ku dara. Filmi izleyerek dinledim, waxaan u nastaa, waxaan nastaa anigoo filim daawanaya yani qofba si u nastaa soo maaha, ama muusig dhegeysanaya. Yemek yaptım, seen iyo cuntada u samaysay. Maxaa dhihi kartaa? Müzik dinleyerek, müzik müzik ama müziği müziği waa dhihi kartaa xitaa. Müzik dinleyerek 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 müzik dinleyerek yemek yaptım. Then next, qaybta maxaa yerek uga dhigi karaa? Waa ka dhigi karaa izleye izleye waa ka dhigi karaa, ama waxaan rabaa labada qayb in aynay kala soo keen dhex walaaqin. Okay, resepsiyon yaptırdım. Resepsiyon waxaa la dhahaa markaad hotel intaad wacatid oo dhahd micnaha ama internet kala aad sii booking garaysatid, yani intaas qol ii kirey, intaasaan rabaa qolkaas magaalada u socotid, ama waxaa rabtaa caawa casho inaad u baxdid, maqaayadaa wacday, maxaa dhahdaa? Intaasoo miis ii diyaar, intaasoo qof cunto ah ii diyaar. Reception taasaa la dhahaa. Marka yaptırdım, yaptırdım marka waxaa iddirgaan ficilaa la dhahaa, baran doona insha Allah. B2 lagu dhigtaa yacni qofaa ku qabata shaqadii, qofkiyaa wacday, qofkiyaa wixii dhan kuu habeeyey. So saas darteedaa tirtaan ugu maatay. So hadda kuwaas ma baranayno. So maxaan dhahayaa? Sidee marka reception ku samayn kartaa? Maxaa ku samayn kartaa oo kale reception inaad samaysid? Telefonla konuşarak, qofaa wacday, telefoon kala hadashay. So maxaan dhahayaa? Telefonla telefonla konuşarak konuş konuş konuşarak konuşarak, sorry, konuşarak, konuşaya konuşa waa dhihi kartaa. Telefonla konuşarak resepsiyon yaptırdım. Telefoona kula hadashay qofkii, siduu reception kugu samey. Internete girdim. Nasıl internete girdim aa sheegaysaa marka. So maxaan dhahayaa? Bilgisayarla bilgisayara kullanarak, bilgisayar ama telefoon waa iska dhigi kartaa. Telefon telefon telefonu telefonu kullanarak Telefonu kullanmak maxaa la dhahaa? Isticmaalid. Kullanarak, kullanmak waa marka kullanarak, telefon kullanarak internete girdim. Internetka waxaan u galay anoo telefoon isticmaalaya, telefoon ka gashay. So hope inaa fahanteen qaybta waa dhamay. Qaybta yartaa waa su-aalo laga jawaabayo, waa in dhamaystira insha Allah. Aşağıdaki sorular cevaplayalım. Aan ka shaqeyno, micnaha aan ka jawaabno su-aalahan. So nasıl lagu weydiiye, nasıl uga jawaabaysaa. Nasıl güzel gitar çalabiliriz? Sidee gitaaradda waxaa la dhahaa baasha inta qoorta la surto oo muusikada gitaarka la garaaco. Gitaarka Englishta waa gitaar. So nasıl güzel gitar çalabiliriz? Sidee u garaaci karnaa gitaar wanaagsan? Qof gitaar yaqaana sidee u noqon karnaa? So qaabkee u noqon karnaa? Maxaan dhihi karnaa masala gitar çalaya çalaya ama koorsiyo giderek güzel güzel gitar çalabiliriz. Marka waa ka jawaabi kartaa, waxaa ku jawaabi kartaa su-aal oo kale. Maxaan dhahayaa? Müzik kursunu waan dhihi karaa masala, koorso inaad dhigatid oo kale. Qofka aduu soo koorso dhigan wixii ma yaqaano, soo maaha? Ma garaaci kara yani. So maxaan dhahayaa? Kursuna giderek ama gide gide, koorsaya gide gide bade gide gide gide, koorsaya gide gide güzel bir yani güzel güzel ama öğrenmeye, öğrenmeye xitaa waa dhihi karnaa, barasho, öğrenmeye, öğrenerek güzel bir güzel gitar gitar güzel gitar çalabiliriz, çalabiliriz, biz çalabiliriz, çalabiliriz. Next maxaana la weydiiyey? Nasıl doktor olabilir? Sidee ku noqon karnaa dhakhtar? Nasıl doktor olabilir? Sidee dhakhtar ku noqon karnaa? So dhakhtar maxaa ku noqon karta? So maxaan dhihi karaa dhakhtar goormay noqon kartaa? Tıp okuyarak aan dhihi karaa, tıp okuyarak doktor olabiliriz. So tıp maxaa la dhahaa? Waa caafimaadka yani medicine. Tıp buu leeyahay. Tıp okuyarak ama okuya okuya waa dhihi karaa xitaa, okuya okuya okuya, maadaama kaas aan dhahaa okuyarak aan dhahaya, okuyarak, tıp okuyarak doktor olabiliriz, doktor olabiliriz, olabiliriz, doktor olabiliriz, olabiliriz. Yani dhakhtar saasaan ku noqon karnaa, doktor olabiliriz. Adoo waxba aqrisan waxba ma noqon kartid. Nasıl kültürlü olabiliriz? Sidee ku noqon karnaa dad dhaqan yaqaanaya, yani dad dhaqanka garanaya? Nasıl kültürlü yani qofka dhaqankiisa ku dhaqmaa la dhahayaan. Nasıl kültürlü olabiliriz? Masala waxaa dhihi karaa buugaag badan inaa akhrisid oo kale. Maxaan dhahayaa? Bol, sorry, bol bol kitap, bol bol kitap, bol bol kitap, kitabı okuyarak, bol bol kitabı okuyarak ama okuya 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 okuya, bol bol kitap okuya okuya kültürlü, kültürlü waa qof dhaqanka garanaya yani kültürlü, kültürlü olabiliriz, olabiliriz, olabiliriz waa base. Then next imtixaan kaloo lagu weydiin karaa konuşmaha, sidee sidaas ku noqon kartaa? So maxaa laga raadinaya? Grammarka inaa garanaysa, nasıl grammarka ahaa sarfiil arkaan. So maxaa la dhahay? Nasıl yabancı bir ülkeye gidebiliriz? Sideen ku aadi karnaa wadan islaameed? Wadan islaameed sidee ku aadi kartaa? Horta waa inaa fiisa heshid, soo ma? So maxaan dhahayaa? Vize mesela devlet bize vize vererek, inay fiisana siiyaan oo kale. Devlet, dowladka wadanka yani devlet bize, anaka bize vize, fiisada sidaan u qoran, vize vererek ama vereye, vererek, vererek yabancı vererek bisaan ku adkaysan karnaa ama yabancı waa sii dhibanana. Yabancı, yabancı waa foreign. Yabancı bir ülke, bir ülke, bir ülke, bir ülkeye gidebiliriz, gidebiliriz.
Gidebiliriz. So maxaan dhahaa? Dowlad biise, dowladda biise anaka vize vererek, fiise ayna siiso, yabancı bir ülkeye gidebiliriz ayaan ku aadi karnaa. Yani dowladooda waa inayna siisaa, soo maaha? Gidebiliriz ayaan ku aadi karnaa wadan islaameed oo yabancı ah. Nasıl yemek yapabiliriz aa la dhahaa. Sidee cunto ku samayn karnaa? Sidee cunto ku samayn karnaa? Yemek maxaan dhihi karnaa? Yemek pişire pişire ama pişirerek pişire pişire yemek yapabiliriz. Maxaa kaloo dhihi karnaa? Internete bakarak, internetka macnaa YouTube oo kale ayaan ka fiirsatay. Internete bakarak guriga galaa gada koraa wax garaacayaan, sorry daa qayla ka dhex maqashiin. So maxaan dhahayaa? Maxaan dhihi karaa? Internete masalan, internetka daa cunto aqoon internetka baran karta, soma? Internete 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 bakarak ama bakaya bakaya waa dhihi karaa. Bakaya baka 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 bakaya ma la dhihi karaa? Baka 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 yemek baka baka yemek pişirebiliriz. Pişirmek waa karin. Pişirebiliriz pişirebiliriz pişirebiliriz. Waxaan cunto u karin karnaa, macnaha cunto wanaagsan ama cunto karin karnaa inaan internetka ka fiirsano pişirerek. Next, tan qaybtana dhiman. Nasıl Taksim'e gidebiliriz? Sidee Taksim ku aadi karnaa? Waa xaafad Ankara, Istanbul ka mid ah. Sidee ku aadi karnaa? Masala ma taqaanid xaafadoo kale, GPS aa fiirin kartaa ama insanlar sormaya sora sora waa dhihi kartaa dadka adoo weydiinaya sorarak. İnsanlar biska dhe, insanlara insanlara sora sora ama sorarak sora sora Taksim'de Taksim Taksim'e gidebiliriz. Gitmek soo mahan? Haa, gidebiliriz gidebiliriz Taksim'e gidebiliriz. Dadka anagu weydiinaya isaan sorarak ama sora sora Taksim'e gidebiliriz. Maxaa kaloo dhihi kartaa? GPS kullanarak, anagu GPS isticmaalana ama kulan kullana kullana waa isticmaal, labada waa dhihi kartaa. Yani laba mar waa soo celi kartaa ficilka, hal marna waa samayn kartaa. Nasıl sağlığımızı koruyabiliriz? Sidee caafimaadkeena ku badbaadin karnaa? Yani qof caafimaad qaba u noqon karnaa. Sidee caafimaadkeena ku badbaadin karnaa? Sidee ku badbaadin kartaa? Maxaan dhihi karaa? Masala cunto caafimaad leh inaan cuno. Sağlıklı sağlıklı sorry, sağlıklı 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 yemekler, sağlıklı yemekler yiyerek yiyerek ama yiye yiye waa dhihi karaa. Sidan laba mar usoo celin karaa, yiye yiye. Maxaa kaloo dhihi karaa? Yiyerek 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 sağlığımızı sağlığımızı koruyabiliriz. Korumak korumak waa badbaadin yani. Koruyabiliriz. Doğru mu yapıyorum? Koruyabiliriz. Koruyabiliriz. Waxaan caafimaadkeena ku badbaadin karnaa cunto caafimaad leh inaan cunno. Sağlıklı yemekleri ama yemekleri dhihi karnaa proper yemekleri yemekler. And then boş zamanlarımı, number sideed, 8, boş zamanlarımızı nasıl geçirebiliriz? Boş zamanlarımızı, waqtigeena jaaniska aan leenahay, nasıl geçirebiliriz? Sidee u qaadan karnaa? Macnaa waqti aad jaaniska leedahay xagee ku bixi karnaa? Sidee u qaadan karnaa? Sidee u qaadan kartaa qofka saa og moogta? Ma qur-aan aa akhrinaysaa? Ma shaleema aadaysaa? Ma wareegaysaa? Yani qof kasta wixii hobbigiisa wuu qori karaa. So maxaan dhahayaa? Maxaa kaloo dhihi karaa? Masala haddaa oo samayn karti qur-aan akhri kasta fiican, qur'aan ama maxaa dhihi karaa? Geesayaragaan dhihi karaa. Gezmek maxaa la dhahaa? Dalxiis. Gezmek geesaya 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 waa dhihi karaa. Gezmek gezerek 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 zaman boş zamanlarımı boş zamanlarımız Zamanlarımızı geçirebiliriz. Yani dalxiisaan waqtigeena ku dhamayn karnaa. Geçirmek yani zaman geçirmek waqti qaadasho ayaa la dhahaa, sorry, geçirmek, geçirebiliriz ayaan waqtigeena ku bixin karnaa, geçirebiliriz. So I hope inaan dhameynay. Maxaa dhiman? Laba xabo. Dokuz, nasıl yabancı bir dil öğrenebiliriz? Sideen ku baran karnaa luuqad ajnabi ah? Sideen ku baran karnaa luuqad ajnabi? Sideen ku baran kartaa luuqad ajnabi ah? Waxaa ku baran kartaa koorsiyo giderek öğrenerek waa dhihi kartaa. Masala inaad koorso aado soo maaha, kursunu ama koorsaya, kursa, kursa, kursa giderek, kursa giderek ama gideye gideye waa dhihi kartaa. Kursa gideye gideye gide gide giderek yabancı bir dil, bir dil, dil waa luuqad, yabancı bir dil öğrenebiliriz, öğrenmek, öğrenebiliriz ayaan ku baran karnaa luuqadda ajnabiga ah, öğrenebiliriz. Then nasıl, maxaa haray? Nasıl yeni kelimelerle ezberleyebiliriz? Sideen ku xifdin karnaa ereyo cusub? Nasıl yeni kelimeler, kelimeler waa ereyo, ezberleyebiliriz maxaa ezberlemek maxaa la dhahaa? Xifdin yani memorizing. Nasıl yeni kelimeler ezberleyebiliriz? Sideen ku xifdin karnaa? So sideen ku xifdin kartaa ereyo cusub? Sidaan ku xifdin kartid umbaa sheegaysaa uun. Maxaan dhihi karaa? Maxaan dhihi karaa oo kale tekrar, tekrar okuya okuyaan dhihi karaa, inaan ku celceliyo yani tekrar, tekrar, sorry, tekrar okuya okuyarak ama okuya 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 okuya, tekrar okuya okuya ezberleyebilirim, ezberleyebiliriz ayaan ku xifdin karnaa. Ezberleyebiliriz, ezberleyebiliriz, ezberlemek marka waa xifdin. So tekrar okuya okuya inaa akhriso ma ku celcelisid, tekrar okuya okuya ezberleyebiliriz. So I hope inaa fahanteen. Sorry waqtiga hadduu ku dheeraaday, cashirku wuu adiga sharaxaad badan u baahan yahay. Waxaan umaleynaa inaa fahanteen oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan wixii su-aal hoose ay igu soo qori kartiin. Qofkii buugga u baahan linkigiisa qaybta hoosaan dhigaya, insha Allah waa kasoo degsan karaa PDF kiisa. Cashirkan waa cashirkii labaad. Haddaa ka heshay videoga like saar, asxaabtaada la share garay. Wixii su-aal qabteen hoose ay ugu reebi kartiin. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek.